Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay meel walba oo dunida dacladeeda aa ka joogtiin. Waa walaashiina Xubbi, channelkaa naga daawanaysid waa Xubbi Lifestyle. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay dhammaantiina. See tihiin? Xaaladiina ma fiicantihiin? Maasha Allah, ani waa idin fiicanahay, alxamdulilah, alshukurlah, ilaaha maxad iskale, dhib ma qabno, waa fiicanahay asxaabteeda. Asxaabta qaaliga, maanta videogeyga wuxuu ku saabsan yahay hambalyo. Saa idin sheegay, hambalyo waaye videogeyga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashay Amiira Qurux Umulfiyo, maasha Allah, way dhashay. Yaa maxay dhashay? Wiil ama gabar, labadaasa Ilaahay dadka siiya maahno, waxay ahaadaanba alxamdu ashukurlah. Umulfiyo Ilaaha kaa dhigo, waa ku faraxnay, maasha Allah. Videoga aad naxina hadda soo dhigtaan arkay, aa ii soo dhacay, aad iyo aadaa ugu farxay, aad iyo aadaana maxaa la dhahay, markay dhahda way dhashay, alxamdulilah. Walaahi foosha dhidhiilmaha asxaabe, ninkii oo ilmo dhalay aad dareemi karo. Hataa qofka operation markii lagu sameynaya waxaa la dhahaa Allah qaliinoo galay, laakiin xanuunka foosha weli ma arkin, inkastoo dhaawac weyn gaarayo. Qaliinkana Soomaalida ay jecleen marmar, maasha Allah. Caadi dhalooga horta wuu fiican yahay, because waxaa rabtida qaadan karta. Qofka marka operation ku dhala waxaa la dhahaa wax culus ha qaadin, saan ha yeelin, mar labaad uur iyo ha isku yeelin, wax saasaa la dhahaa moo. Laakiin xanuunkii foosha weli ma arkin. Marka alxamdu ashukla, Ilaahay umulfiyo ha ka dhigo, afar dhood abshir Ilaahay ka dhigo, umasha isxambaarsid Ilaahay kaa dhigo. Xabiibti, aad iyo aad ugu faraxsanahay videoga inuu hadda iisoo dhacay, aan daawaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa wax aan sugeyni, waa wax aan diyaarinta iyo isku diyaarinta umashi waxaas dhan waa kula socona. Walaashay qaali Amiira Qurux hooyaa noqotay, markaa mas-uulaa qaaday. Teeda kale walaasha adna, maasha Allah, tabaaraka Allah, walaalo isjecelaatiin, Ilaah isku keen barakeeyo, il cadow idinma aragto, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaasha Soomaali waxaa dhahdaa asxaabe, walaalkaa kaa weyn waalidkaaga waaye. Walaasheeda ka weynaa garab taagan maanta, maasha Allah tabaar, iyadoo weliba ilmi yaris haysato, cunugteeda caanihii ee isbitaalka iyadoo joogto u lisayso ee meel looga shubaa loo geynayo. Walaalka la sheegayo saas waaye. Walaalka ifka lagu yahay walaal waaye, aakhire nin walba camalkiisa la su-aala. Marka adduunka walaal lagu yahay. Adnan waxaan leenahay walaal jiro, waa kaa filnayna intaas inka badan. Walaashaa mar walba waa garab istaagneed, haddana si fiicana u garab istaagtay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana umul yaa umulaa kuusoo fariistay, umusha Ilaaha kula garab galo. Waxaan leenahay walaasheena Amiiri Quruxna, Ilaahay umul fiyo ha kaa dhigo. Asxaabe, baby dhidhiil ma waa la jecel yahay, macaan waa ilmaha, laakiin foosha dhidhiil ma aha. Qofna Ilaaha u fududeeyo maku dhibtooda, qofna xanuunan la mara. Ani horta alxamdulilah, walaahi Ilaah maxad iskale, laakiin xanuun waa arkay foosha. Qofkii xaamila markaan arkay waxaan dhahay Ilaah u fududeey, Ilaah u fududeey. Marka iyadoo saas ay tahay, walaasheena waa Ilaah wuu nabad wuu kala keenay, nabaday ku umushay. Insha Allah umusha isxambaarsatay Ilaaha ka dhigo. Kolley iyadoo isbitaalka soo baxday 2 beri ama 3 beri kabacdi way kasoo baxay, gurigaa la keenaa insha Allah, waa la socon doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay walaasheena iyada iyo beebigeeda Ilaahay isku keen daayo, Ilaahay umulfiyo ha kaa dhigo, Ilaahay maxaa la dhahay baari ha kaaga dhigo. Kan hadda bilaawme bilaab baas ma laha maano. Insha Allah 10 kale yaa 10 kalaa sugeynaa, wax badan oo barakale Ilaahay ku siiyo beebigaana, ama wiil ama gabar, Ilaahay intaasuu dadku arsaaqa insha Allah billahi karim. Waxay ahaataba alxamdu shukrlah, wax fiyow Ilaaha ku siiyo, ubad Ilaaha ku siiyo, gabar ama wiil Ilaahay intaasuu dad siiya. Labadaba waa ku faraxsanahay wixii Ilaahayna siiya. Dadaab halka la siinin, dadaab haysanin maano. Marka intii awlaad Ilaahay ku arsaaqay, Ilaahay awlaad ha idiin barakeeyo, Ilaahay ubadka baari ha nooga dhigo, Ilaahay idiin xafido. Inta awlaad haysata awlaadad baari Ilaahay u dhigo, inta haysanin Ilaahay qafuur raxiimka waxaa uu baryaa inuu Ilaahay qafuur raxiimka awlaad siiyo, maasha Allah. Inta awlaada caasi ka tahay Ilaahay usoo toosiyo, Ilaahay usoo hanuuniyo. Asxaabteeda qaaliga, videogeyga waxaa waaye duca iyo farxad iyo hambalyo, maasha Allah, tabaaraka Allah, iswadata waaye. Waan ku farxnay walaasheeda umasheeda, aad iyo aada ugu farxay, aad iyo aada ugu farxay wallaahi alcadiim, because qof bilaaw waaye, gabar yaroo ubug waaye. Ubug haddana waa iska dhib badan yahay, qof kasta wuu soo maraa bilaaw. Ilmaha markii koo yahay iyo markii laba yahay iyo markaa saddex, afar, shan dhasha isku mid maaha.
Cunuga kuugu horey oo kugu horey xanuunkiisa wataa, maxaa la dhahaye, yacni qoftan balaaway ma ahno. Marka Amiir Qurux waxaan leenahay, umashi isxambaarsad Ilaaha kaa dhigo macaane. Ilaahay adi ubadkaaga, maasha Allah, caafimaad qabtiin, xaafadiin nabad Ilaahay idinku keeno. Walaasha Adnana, maasha Allah tabaaraka, Adnana 100% waa ku mahadsantahay iidan see ku garab istaagtay. Waa looga baahan yahay walaalka, saasaa laga rabaa, walaalka isjecel, walaalka isgacan qabto. Maasha Allah, adaaba nasiib leh walaale, walaashaa macaan yaa hooyadaa camala kuu joogta, hoosteeda ku dhashay yaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka alxamdulilah, shukrla. Videogeyga waxaa waaye inaa u hambaliyeeyo walaasheyda Amiire Qurux. Ilaahay waxaan kaaga baryaa kii dadka iyo dalka iyo diinta anfa Ilaahay kaaga dhigo, Ilaahay baari ha kaaga dhigo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa teeda kale asxaabi, waxaa kusoo dhexdaraa videoga hambalyada. Yaa waan ka xumay Adnaxina baraankayga oo Saxaaf ku sameey, aad iyo aada ugu naxay. Amiiran iyadana hadday dhadhaminay ilmaha xanuunkooda macaankooda way aragtay, yaa rafaadka lagu dhalay ilmaha way aragtay. Hadday dareemay in oo ilmaha maxaa, inkastoo awalba ay dareemeysay, maxaa la dhahay, ilmaha la jecel, qofkaas qof ilma nacay ma ku jiro, laakiin baraankaygan ee Saxaaf ee la sameysay inay la sameysay ma ahayn. Laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, haddana wax baraanka iska ahayd. Laakiin Adna markay ooyeysay, wallaahi alcadiim, waa la ooyey, ma fahanteen? Waa la ooyey. Amiire iidan tookadeeda waay, yaa iidan tookadeed sug, baby-ga ha soo adkaada xoogaa, markaasay dareemay xanuunka. Intaasna kaftan waa asxaabteeda qaaliga. Adnaa la xanuunsaday, adnaa la ooyey, wallaahi waa ka xumaaday Adna xina, sorry xabiibti. Saxafan waxaa leenahay, walaalkii qaali, mar dambe ha sameyn waxaas camal, adna ha ku sameynin baraanka oo baby-ga laga qaadanayo. Ilmaha dhedheel maaha, ilmo yacni wax kasta ilmo ma lagu sameeyo, yacni wax kasta ha la sameeyo, laakiin ilmaha xaggooda la animgo ma ogoli. Teeda kale waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa idin salaamaya. Inta channelkay ku cusub ii soo dhawaada, inta subscribe ii saarin subscribe ha ii saarto, inta hore iila joogtiin waa ku mahadsantiin walaalihii qaaliga ah. Channelka channelkiina waaye. Maxaa la dhahay, mar walba walaaltinimaa idin haya, kalgacaylaa idin haya, qalbi furan, niyad saafi ah, walaashiina Xubbi mar walba saas farxaddaasa idin haya. Channelkayga ha lagu soo yaaca asxaabe, subscribe-ka ii badiya. Intaan saarin oo aragta videoga ha ii saarto, inta hore ii saartana wayba ii saarto, walaalihii qaaliga aan jeclahay. Teeda kale maxaan leeyahay, markasta kusoo celcelinaa, Amiira Quruxna waxaan leeyahay umulfiyo Ilaah kaa dhiga xabiibti, umasha isxambaarsatay ayadoo baby-geeda wadato ee noo soo fariisanaya insha Allah biidnillahi kariim. Yaa inkastoo walaashaa garabkaa ay taagan tahay, maxaa la dhahaye, ilmihii walaashaa dhashay hooyo xaggee kasoo duceynay, aniga dhintaa kasoo duceynoynaa. Markasta waxaan dhahay, wallaahi alcadiim been kuma sheegay, Ilaah u fududay, Ilaah u fududay. Qof xaamile haddaa arkaba xanuunkiyaa soo xasuusta asxaabi, ma fahanteen? Ani horta foosha waa ku dhibtooda, been ma sheegay, ziyaada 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 waaye. Yacni subxaan Allah, qofba Ilaah u fududay, qofna easy u tahay maba ku dhibtoonayo. Hiblaayo waa dhashaa la maqlaa, wax yaraa qabana xanuun, maasha Allah, Ilaah u fududay. Qofna waaba ku dhibtoodaaba. Marka alxamdulilah shukrlah, waxaan ku dhibtoona Ilaaha nooga dhigo, waxaan ku dheefsano, kuwii baari noo noqdo, kuwiina anfaco, yaa oo muslimiinta dhan anfaco, dadka dhan baari u noqdo, anagana baari noo noqdo, Ilaaha nooga dhigo. Adina waxaan ku leeyahay baby-gaaga Ilaaha umul caafimaad qabto, umul isxambaarsatay Ilaaha idinka dhigo. Marka sorry, hindheygana xoogaa waxaa waaye maanta makeup isku barbaranaya asxaabi, ma fahanteen? Makeup aa isku barbaranaye. Marka insha Allah biidnillahi kariim anaa idin soo gelinaya anoo makeup sameynaya asxaabtay, ma fahanteen? Yaa Xubbi ayaamihii hore makeup ay sameyn jirtay waagaas Sacuudiga joogay, laakiin hadda waa la hilmaamay maahano. Meeqa sanaa makeup la marin asxaabi, ilmaa la dhalay, guri iyo adduunyo yaa. Marka insha Allah biidnillahi kariim ha u bixina andheegan wax marsan, makeup aan isku barbaranayo waaye. Kadibna videogaana arkay anoo jiif isku diyaarina, wejiga isku soo dhaqistaa, yaa waxaas dhahay hambalyada u duub horta abaaye. Maasha Allah tabaaraka Allah, walaashay qaali, hambalyo hambalyo hambalyo, mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad. Ilaah qafuur raxiimka waxaa kaaga baryaa wax baariya inuu Ilaahay ku siiyo awlaad, Ilaaha haysto, deeq Ilaaha bixiyo. Nin walba waqtiga Ilaah ugu talagalay oo ubadka dhalaya. Adoo yaris haddaa guursato, waxaa arkay adoo dhowr sano jir kadib inaad dhashid, dadna iyagoo yararee ilmo dhalaan. Maasha Allah tabaaraka Allah.
Dadna ilmaha way kasoo daahaan. Alxamdu ashukrillah, adi maanta gabar yaraa tahay, Ilaaha awlaad baari ha ku siiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay qafuur raxiimka ah inta awlaad haysanan ha siiyo. Yaa wax walbana waqtigay leeyihiin, waqtigooda ah hadda noqdeen. Samsami salaam Ilaahay kaaga keene. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah xabiibti. Waa mar maaha, laba maa, saddex maaha, hambalyada ku celcelino asxaabi, farxadda iga tanbadisay. Adne iyo Amiire iyo kulli aada u jeclay familkaas saraaxa, been ma idin sheegay. Kitambo yacni waxaa waaye zamaan, yacni caarfa kitambona waxaa waaye Kiswahili yaa dhex gashtay, sorry. Yani mar hore le laska dhihi karaa, mar hore waa kitambo aa idinku xirnaaye. Amiire Qurux, Adna Xina, asxaabteyda aan jeclahay waaye, dad aad iyo aad aan u jeclahay waaye, dad aad iyo aad aan u taageero. Marka umasha Ilaahay umulfiyo ha ka dhigo. Hayehe adina Adna Xina waxaan leeyahay, yaa macmacaankii mar labaad inaad sameysid waaye. Yaa umash hadda le umushe. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hambalyo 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 ayaan leeyahay. Ma soo gaareyna, haddaa imaan lahayn waa kasoo gaarle, aan imaan karno waa idin imaan lahayn maho, laakiin intaa idinkasoo hambalyeynayna, intaa idinkala joognaa, qalbiga idinkala soconaa. Wax walba qalbigaa ka muhiimsan asxaabe. Qofka haddaa niidaada jeceshahay, Ilaahay qafuur raxiimka ah quluubtaadu daalacana. Gabdhahaas gabdha aad aad iyo aad u jeclahay waa, wallahi been idin sheegay. Video waa ku dheeraada asxaabta qaaliga. Insha Allah khayr nabada idinkaga tagaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.